Arrintaasii suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin. Maanta ha laga warsugo baa la isla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda waa nala joogeen. Ahmiyad weyn, mas-uuliyad weyn iga saaran tahay in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay daba la qabto ma laha, maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaystaa 27-ka caawa gelayno. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bahdiina saxaafadda iyo dhammaan ummadda ina daawanaysa, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa maalin barakaysan oo ah walfajri walayaali cashri. Waxa weeyaan 10kii cisho ugu dambeeyey ee ugu barakada badnaa adduunyada guudkeeda ayaa baynu ku jirnaa, ugu khayrka badnaa ee xoreynta. Waxaan isugu yeernay dhammaan bahdiina saxaafadda arrin maanta soo arrintii ku saabsanayd xadhiggii Ubax Cabdiraxmaan oo muwaadinad ah oo beryahaba ku xabsaysan yacnihii Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay caawajeelka xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley. Arrinteedii run ahaantii annagoo odayaalaha iyo sharciyaqaanadii, halkan waxaa garabkayga jooga Fadal, garyaqaan Fadal baa jooga oo garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, oo ah qareenkii, iyadoo qareeno badan ay leedahay haddana qareenkii ugu weynaa ee Ubax Cabdiraxmaan baa halkan garabkayga jooga. Run ahaantii gefkii ku dhacay iyo xadhiggaa xaqdarrada ah waxay soo gashay arrintu maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa la dhegaystay, waa loo fadhiistay. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob baa lagu soo eedeeyey. Labadii qodob ee ay xeerdhaalintu ku soo eedeysay, labadii qodobba waa lagu xukumay Ubax. Labadii qodobba waa lagu xukumay. Xeerdhaalintiina rafcaanka may qaadan. Yacnihii dhinacan kale ee qareenkuna kamuu qaadan racfaan. Si sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucdii dalka ayaabay arrintaasi ku dhammaatay. Intaa waa ka wada warhaynaa. Waayahay, xadhiggii way iibsatay yani Ubax Cabdiraxmaan muwaadinaddu, ganaaxiina waa bixisay, waa la shubay. Isla garsoorihii maxkamaddii xukunka ka dhacayna waxay sameeyeen isla markiiba codsigii qareenka inoo faahfaahin doone, waa tii sidii lagu sii daayey ee ooda laga qaaday. Kabacdi xeelaalintu waa ku qanacday arrinkaasi sidaa waxu dhaceen. Dee Somaliland waa ka dharagsan tahay. Kabacdi maxaa dhacay? Xukuumaddii marka horeba haysatay muwaadinadan Ubax Cabdiraxmaan ayaa waxay ku saseen, markii hawshii dhammaatay waxay noqdeen dhidar oonkodkiciyey bay noqdeen. Kabacdi halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegay. Isla saacad gudaheed Caabudlaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley baa lagu soo xabisay. Sidaa markuu dhacday dee Somaliland waa yaabtay. Kabacdi halkaa waxba kasii fogaan maayo. Arrinkaasi qalloocii iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda, arrintii rafcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdi garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaan yahay. Waayahay, hawshii colays baanu saarnay, arrintii waanu gallay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacwinay. Arrintii maanta saaka waa inaga yar murgacatay. Shacabweynaha intaa waxaan ugu baaqaynay inay naga warsugaan oy Suldaan Xasan ahaan iga warsugaan oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra, saaka oo ay ku beegnayd 8-dii barkii subaxnimo ay nala ballansanay maxkamadda rafcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wejigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba haddana markaa arrintaasi naga murgacatay, dee shacbigii waa kuwaa gadoodi. Odayaal baa dhawaaqay, ehliyadiiah, odayaasheediiah oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabmay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay, maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, ay mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay daba la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaystaa 27-ka caawa galayno, uma baahnin inu shaksi nagaga dhinto. Arrintii caawa anagu maanta aanu kabaha u gashanay, tuutaha u gashanay, waxay fadhi ka yeeshay bahdii garsoorka ugu sarreysay maxkamaddii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ayaa arrintii u fadhiistay iyo garsoorayaashiisii. Kabacdi Aadan waxaynu ku ognahay Somaliland inuu dhowr masalo kala baxsaday iyo arrimo dhibaato oo mararka qaarkood xasaasi ah oo taariikhda ku jira. Ballan cad wuxuu noo qaaday in arrintaasi uu nagu soo wareejinayo oo anigoo Suldaan Xasanaana gacanta laiga gelinayo Ubax. Intaa waxaa ku dari doona qareenkaa ku dari doona wixii tafaasiil ah. Waan yaro dul cararay arrintii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkii. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Koodbuur, Mujaahid Mahdi Nuur Maxamed Lixleh, iyo ninka kale, taliyaha Diin Qale ee isna mujaahidkaa. Waxay yimaadeen goobihii laga qabaqaabinayay mudaharaadka. Dadka si fiican bay ula hadleen. Suldaanka ha laga warsugaan la isla qaatay dhammaan arrinta. Haddii suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin, maanta ha laga warsugo baa la isla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa la ashligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda waa nala joogeen. Intaa ka bacdi waxaan markaa odayaashii isla qaadanay maanta dhawaaqay in arrintaasina lagu simo, lala joojiyo intaanay cidayna kaga dhiman, cidayna kaga dhaawacmin. Arrintaasi maadaama mas-uuliyadda weyna iga saaran tahay nabadgelyada, hala joojiyo, war dambena halayga sugo haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan 90% ku rajo weynahay inay subaxa soo gelbin doono muwaadinadii adduunka oo dhan ka kacay ee Ubax Cabdiraxmaan ee sida qafaalashadaa loo qaatay. Ayaa waxaa laga yaabaa subaxnimada, insha Allahu bismillahi kariim, in xorriyaddeedii insha Allahu aan la soo baxno oo qaraarkiina soo gaadho oo qareenkan inta kale uga baxaya. Wabilahi, waa lagu yaqaanaa haysad, waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan taasi maanta caawa cidna kama qarsoona, cidna kama qarsoona. Waa fal uguba oo aan hore u dhicin, weliba se loola macaamilaya. Waxaase weeyaan waxba carabka ku ballaarin mayna ee waxaynu samaynayna insha Allah bismillahi kariim wixii arrina dambe dib aynu dhigan.